Waddan uu culays saarnaa oo muddo dheer aan ilo wax soo saar lahayn kolka la joogana, lacagahani waxay ahaayeen khayraad aan la iska didi karin. Haddana, mustaqbalka durugsan, joogitaankii xoogaga dalalka kala duwan ka socday waxay u xuubsiibteen hab wax ku ool ah oo dhexdhexaad ah oo kashifa xeeladihiisii, iimaandarridiisii, sidii aanay uga gonayn in uu nabadda ka shaqeeyo, iyo nacaybkii buuxay ee uu u qabay nolosha khayrkii iyo nidaam kasta oo dowlad qarameed ah. Ugu yaraan faragelintii QM iyo koofiyadaha buluuga ahi kashifaadan bay sababeen. Laakiin sida muuqata kumay filayn. Warbixintii xoghayihii guud ee QM, Boutros Boutros Ghali, uu ku dejiyey xaqa QM u leedahay faragelinta ee 1992 soo baxday, An Agenda for Peace, inkasta oo taageerayaasha Caydiid ay mucaaradeen oo laga diiday ama si cagajiid ah looga yeelay dalal badan oo caalamka ah, qofaf iyo kooxaba, waxay ahayd labada shar midka dhibta yar. 5.1 Mushkiladda ugu weyni waxay ahayd in adamo duulaan xiga oo nasdarro ay QM maalgelinaysaa joogaan dhul aan dowlad lahayn oo u kala daatay gobollo yaryar oo gebi ahaanba kala xidh furtay, mid kastana ay difaac kaga jirto maleeshiyo sheeganaysa in ay gobolka cod iyo taageero ka haysato. Xoghayaha guud ee QM umay kala caddayn cidda ay tahay in uu la hadlo, wuxuuna ku dhex asqoobay dagaaloogayaasha, oday dhaqameedyada iyo culimada diineed ee burjiga leh ee aan xagjirka ahayn. Way adag tahay in la sawirto in nidaam jaadkan ah ay nabad dhab ahi ka dhalanayso, maxaa wacay ugu yaraan kooxaha kor ku xusan midood, dagaaloogayaasha, ayaaba ahayd cidda fowdada shidaalinaysa. Xaaladda nabad la'aanta ah ayay iyagu ku nool yihiin. Kooxaha kalena taariikh ahaan uma diyaarsanaynba hawsha sugaysa. Heerka dhaqanka qabiileed looma tixgelin karo toobiye koboc lagu xaqiijin karo, si kastoo loo tixgeliyo iyo si kastoo cilmibaadhayaasha iyo culimada insaanku dib u eegaan oo u arkaan waddo tan reer galbeedka ka duwan oo Afrikaanku uu qaadi karo. Laakiin maadaama marka lagu dhaqmo xeerka ay imanayso in bulshadu u kala fadhiisato qaybo yaryar, ku salaysan dhiig ahaan iyo abtirsiin odayeed oo la iska maleeyey, nuxurka dastuurkiisaaba si joogto ah lid ugu noqonaya awooddii lagu kobci lahaa. Tan darteed ayay dhammaan xisbiyadii hagayay halgankii gobonnimo doonku xubnahooda u fareen in ay bannaanka ka ahaadaan qabyaaladda oo ay keli ah isku qeexaan haybta siyaasadeed ee xisbigooda. Sidaas bay ku suuragelin kareen in ay u jihaystaan fikradda ummadnimada iyo dhulka la wada leeyahay, muwaadinnimo wadaag ah. Marar badan ayay Soomaalidu marin habowday. Waxaa ugu dambeeyey kolkan dhow ee dhiilada darani jirtay ee xataa la inagu sheegay ummad miidaamo ah. Maya. Cid baa isku dayday in ay ina miidaamiso. Ugu horrayn Soomaaliya waxaa googooyey dagaaloogayaasha. Dabadeed waxay isku dayeen in ay xasuustii taariikheed micno tiraan, ka takhalusaan qime kasta oo ilbaxnimo iyo mid diineedba iyo isgarabsi kasta oo walaalnimo. Waxayna ku beddeleen dhaqanka 5.2 cunfiga iyo nacaybka. Inta ay cagta mariyeen waxgaradkii dalka ayay isku dayeen in ay kalagoy dhaqameed iyo bulsheed ee qaabka darnaa ee yimi ku daweeyaan tuugo iyo mooryaan tiro yar oo isku xidh u noqday hiiljirihii dagaalka joogtada ah kula jiray wax kasta oo sharci iyo xeer dowladeed sheegta iyo damacii waalnaa ee isbiimeeyaashii u hanqal taagayay madaxweynenimo ku meel gaadh ah. Soomaaliya kolkii waxaas oo cadaadis ah ay la kulantay, waxa meesha ka baxay dowladdii iyo awooddeedii, ayuu ku dooday Boutros Ghali. Wuxuuna ku daray, QM wuxuunbay isku dayeysaa in dal iyada ka mid ah ay sharciyadiisii u soo celiso. Hase yeeshee dowladda sharciga ahi kama dhalan karto sheegashooyinka sharci darrada ah ee dagaaloogayaasha ama taageerayaashooda qabaliga ah. Haddii ay dhab tahay in ciidamada dalalka kala duwan ka socda ee QM ay ujeeddadoodu tahay caawinta Soomaalidana, hubaashii kuma ekaan karaan in ay cunto qaybiyaan oo korjoogteeyaan dhowr kulan ay yeeshaan odayaashu ama shirar habqan ah ay yeeshaan qofafka darajooyinka madaxnimo isku tolay. Waxaa jirta qayb dhan oo Soomaali ah, lagana yaabo in ay tahay tan ugu baraarugsan, oo ku kala luntay laguna ilaaway afarta jiho ee dunida. Waa mihnadayaal, barayaal jaamacadeed, khubaro kala wada ururo caalami ah, dhaqaalayahano, diblomaasiyiin, rag iyo dumar saynisyahano iyo sharciyaqaano ah. Qaxa ma ay doonaan, mana jecla xaaladan qaxootinimo. Qaarkood ayaa agaasimay kulanno, doodo iyo madallo tilmaan bixin iyo rayidejin ah lagu hindisayay in xal kale la heli karo. Laakiin dhagaha u nuguli aad iyo aad bay u yar yihiin. Maxaa yeelay QM iyo xukuumadaha ay ciddii Muqdisho ka joogtaaba waxay isku waajibiyeen ama u dhib yar in ay u dheganuglaadaan ciddii bunduqsidata. Qaar badan oo Soomaalidan ka mid ahina waxay u dhegtaagayaan munaasibado xal loogu raadiyo dalkooda si ay ugu suuragasho in ay ku laabtaan. Waayo ma rabaan in ay dagaaloogaha calankiisa ka hoos dagaalamaan oo ay laayaan oo qashaan dad ay isku fasal ahaayeen ama habar wadaag yihiin. Mana doonayaan in ay ku milmaan nidaam qabiileed oo abaaday oo fadhiid ah, si kasta oo 5.3 uu u yahay mid lagu keefi karo. Hase yeeshee sugistu wakhti badan bay qaadatay, waana la karay. Dalal bay qaxooti ku dhex yihiin, waana in ay ka fekeraan ubadka iyo waxbarashadooda, caymiska caafimaadka iyo guud ahaan badbaadadooda maalinlaha ah.
Waxaa sugaysa in ay ballamo mustaqbalka durugsan ah galaan, in ay saf dheer u galaan maalmo badan saldhigyada booliiska aan arxan lahayn oo iska sugaan oggolaansho aan inta badan lasan iyo dalkugal aan inta badan la bixin. Waa in ay iska aqbalaan shaqooyin aad uga hooseeya kartidoodii iyo xirfadoodii mihnadeed. Halista kale ee weyn ee Soomaaliya sugaysaa waa in hantidaa dadka ahina ka halowdo. Torino, 1994-54. Soomaaliya tusaalaha qaaradda Afrika. Basil Davidson, sanadii 1975. Aayaha Soomaaliya aad buu uga duwanaa sida uu kolkii dambe noqon doono, waddankana weli kumay habsan aafada maanta caadiga u noqotay. Sannadaas baan nasiib u helay in aan la kulmo qoraayada wada sheekaysigan, Dr Maxamed Aadan Sheekh iyo saaxiibkiisa saxafiga ah, Petro Petrucci. Dr Maxamed Aadan Sheekh wuxuu hoggaan ka ahaa, sida aan rumaysanahayna dhiirigeliye u ahaa, waayaaragnimo ku aadan ku camalfalka dimuqraadiyadda oo dhalad ahayd guulna ku taagnayd. Petro Petrucci oo kolkaa ahaa caalin Afrikaanka darsa oo sumcad weyn oo lagu majeerto lihina si dhugme leh ayuu waayaaragnimada ula socday. Maantase si ka baxsan galaangalka shakhsiyadeed, waxaa sharaf ii ah in aan erayo kooban ugu gogol xaadho wada sheekaysigan oo aniga ila ah mid qalbiga dhaqaajinaya oo waxgal ah. Xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay waa naafannimo si sababeen dayow iyo qalaanqal iscidhibtir ah oo isticmaarka cusubina wax ku leeyahay. Waddanku marba marka ka dambeeya wuu sii kala daadanayaa, mustaqbalkan dhaamaa in uu imanayana aad uguma niyadsama. Waa xaalad jaadgooni ah, sidoo kalena marka suuragalnimooyinka lagu xisaabtamo tusaale baadisooca u noqon karta qaaradda Afrika. Xasuus qorkan oo hanaan su'aalo iyo jawaabo ah loo dhigayna waa hami aad u qodan oo kalgacal huwan. Mararka gaar darnaq buu leeyahay, laakiin kol kasta wuxuu u jidbixinayaa Soomaaliyada maanta. Dhanka kalena, maadaama xasuusahan ay dhaqaajinayso daacadnimo aqooneed banyaal ahi, 55 wada sheekaysigan ka dhashay wuxuu xambaarsan yahay casharro ku saabsan akhlaaqda iyo siyaasadda. Casharradaasi waxay si toos ah u khuseeyaan oo u taabanayaan jilaayada Soomaaliya. Wuxuu ka bilaabayaa shakhsiyaddii layaabka iyo mararka qaar yaqyaqsiga lahayd ee Madaxweyne Siyaad Barre. Dhanka kale, Maxamed Aadan waa nin dhiiranaan iyo garasho gaar ah leh, awood u leh, weliba si bilaa labalabayn ah, in uu si dhab ah u dhubto badheedhihiisa akhlaaqeed. Waa tayo naadir ah. Kolka dadka uu Maxamed Aadan ka midka yahay ay ka hadlayaan waxa ay garanayaan ee rumaysan yihiin, waayaaragnimadoodii iyo wixii ay haabka ku hayeen, sheekadoodu waxay mudan tahay in fiiro gaar ah loo yeesho. Buugganina safkaa ayuu gelayaa. Waxaa sidoo kale jira casharro kale oo taariikhdu ay siin doonto ciddii dhugata. Waa casharro ka baxsan garoonka shakhsiga ah oo ku arooraya hanaankii iyo micnihii ay lahaayeen guyaashii badnaa ee gumaysi ka bixidda Afrika. Kolka la soo ururiyo, waa mugga iyo qaadka hay'adihii bulsheed iyo siyaasadeed ee maamulayay geedisocodkii gumaysiga ka dambeeyey. Hawigalkan ay u socdaan Maxamed Aadan iyo Petrucci ee ka imanaya sheekada Maxamed iyo Godlinta Petrucci waxay ku baadhayaan duruufta iyo cadaadiskii ka yimi si ay u eegaan burburka naxdinta leh ee qabsaday yididiilo iyo rajo kasta oo waddanku lahaa. Waana ay ku guulaysanayaan intaa, iyadoo aanay afka baarkiisa uun ka ahayn oo aan baroor isla ag yuurursanayn ama aan u tanaasulayn jahawareerka siyaasiga. Hanaankoodu waa mid sugan. Waana falanqays mug leh. Aan kelmad kasi idhaahdo duruufta iyo cadaadisyada ka dhalanaya. Xaaladii Soomaaliya ee 196 ebernadii islamarkii ay gobonnimada qaadatay waxay si kasta ugu ekayd mid uu raad ku leeyahay isticmaarka cusubi. Ereygan sidaan filayo sannadii 1957 kadib ayaa Gaana lagu falkiyey, isla iyadana loo curiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya, sida dalalkii kale ee Afrika ee ka baxay gumaysigii Yurubiyaanka ahaa, ay madax bannaanideedii heshay, dabadeed ay gashay dowladnimo qarameed oo ku eg xuduudda iyo shan lix dabarada hanaan haayadeed oo laga soo dheegtay taariikhda Yurub ama kolka Soomaaliya la joogo taariikhda Talyaaniga. Taas oo ka dhignayd in xidhiidh ishoosgeyn ah, laakiin dadban, lala yeesho imbaraaliyadda Yurub. Dabcan arrimahan oo dhani dood bay u furan yihiin, hase yeeshee waxaa iska cad in hanaankaasi aanu meel mar noqon dhan waxtar iyo dhan tisqaadba. Kolka la eego fikradda dowlad qarameeda ee hanaanka Yurub, waxay ahayd in nidaamkani uu abuuro bulsho u kala duwan dabaqado kala baxsan, kuwaas oo horseedaya xisbiyo kala aragti ah oo baarlamaanka isugu yimaada. Laakiin taa beddelkeeda wixii Soomaaliya ka dhacay iyada uun kuma ekayn ee wuxuu ahaa sidan: hanaankii lasoo waariday wuu abuuri kari waayey xisbiyo ku xidhan dabaqado bulsheed, maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed ayaan u abaabulnayn dabaqado dhab ah. Waxaa meelmar ahaa uun dhismaha tolalka iyo xigtada oo labaduba ahaa qodobo wax ku leh taariikhda Soomaalida. Qaab dhismeedyadan waxaa raad qoto dheer kaga tegay siyaasaddii gumaysiga iyo eexashadii ku libidhsanayd, kolkii dambena waxaa soo ifbaxay ismaandhaafyo ka kaca isu kala hiilin ama mid ay dan shakhsiyadeed keentay. Waxaa la isku haystay cidda u hadhaysa midhihii ama qaniimadii awoodda siyaasadeed. Dabayaaqadii 196 ebernadiina waxaa baarlamaanka buuxdhaafiyey wax ka badan lix eber xisbi oo hanaanka tolka ku salaysan, dabadeed qarankii Soomaaliyeed wuxuu ku haftay muran iyo jahawareer.
Qarankii ballanqaaday in uu xorriyad iyo horsocodba horseedi doono waxaa haleeyay hiilada tolu ee xadka ee la kala hororsanayay, wuuna ku fashilmay in uu labadii ballamood midna ka dhabeeyo. Taas cidna daah kama saarnayn. Kolkaa waxaa imanaya su'aalo badan oo ay tahay in jawaab loo helo. Ma waxaynu odhan karnaa dastuur kasta oo ku salaysan dimuqraadiyad wadareed oo Soomaaliya loo dejiyaa wuxuun buu horseedayaa loolan toleed oo madhalays ah? Haddii tartanka siyaasadeed ee xisbiyada badan dhex mara laga doorbidayo xisbi keli ah oo talada isku kooba, sidee nidaamkii tolu ee xadka looga baaqsan karayaa? Maxaa diidaya in wixii 1960-nadii dhacay aanay maantana soo laaban? Dhanka kale, 57, kolka xisbi keli ahi abuuro nidaam talakoobsi ah, laakiin uu u dar leeyahay in uu meesha ka saaro murankii iyo jahawareerkii uu tolu ee xadku keenay, miyaanu jirin hab dowladda xisbiga keli ah ku dhisan looga badbaadin karo in ay ku dambayso dowlad aan xisbiba lahayn? Miyaanuse jirin jid saddexaad oo furani? Jid aan dadka kala dooransiinayn kelitalisnimo iyo tolu eexasho micnadarro ah iyo dembigelidda iyo musuqmaasuqa ku lamaan? Waa weydiimo adadag. Afrikaanka iyo Afrika oo keli ahna kuma koobna. Waxaa laga yaabaa in aynaan jawaabo waafi ah u hayn. Hase yeeshee qodobka aan aqoonsanahay, inkasta oo aan lagaba ogayn Yurubta Galbeed, waa in su'aalaha laftooda ay Maxamed Aadan iyo jaalayaashii ilaa bilowg 1970-nadii Soomaaliya isku dhex weydiinayeen. Waxaa intaa dheer in waddaniyiintan dayarta ah ee xamaasadda lihii ay mar horeba jawaabo mug leh oo waaqici ah dejiyeen, isla jawaabo ay guyaal badan kadib la tacaalayeen fekerayaasha dalal dhowr ah oo Afrikaan ahi. Arrintani fajiciso ayay noqon kartaa, xilligaasba fajiciso ayay runtii ahayd. Hase yeeshee waa xaqo biyo kama dhibcaan ah. Badhtamihii 1970-nadii waxaa jiray wakhti aan caadi ahayn oo kooban oo jawaabaha Maxamed Aadan iyo saaxiibadii ay natiijo wax ku ool ah dhaleeceen. Xilligaa oo aad uga gedisnaa waxa maanta dhacaya, dadka Soomaaliyeed waxay geedi u ahaayeen dadaal bulsheed iyo mid akhlaaqeed oo midnimo abuuri kara una saamixi kara in ay ka fakadaan dabarka iseexaysiga qabiileed ee ay ku xanibnaayeen. Ugu dambayn, kolkii ugu horreeyey ee af Soomaaliga loo yeelay far qoran oo meel mar ah, waxay Soomaalidu heshay fursad ah in dad ku kala duwan meelaha ay ka soo jeedaan iyo sooyaalkooda bulsheedba inta ay isu yimaadaan ay isku maamulaan afkooda hooyo, halkii ay ku shaqayn lahaayeen af Ingiriisi ama af Talyaani. Tani arrin suuragal ah uun kama ay dhigin in waxbarasho kacaameed la gaadhsiiyo shacab weynaha ee sidoo kale way ka dhabaysay. Ololayaal farbarasho ayaa barbar socday yagleelidda dugsiyo cusub. Wargeysyo ayaa soo baxay oo buugag baa af Soomaali lagu daabacay. Fikradda ah in 58 ismaamulka qaranka laga wada qayb qaato dhanka siyaasadda iyo bulshadaba ayaa xaqiiqo noqotay, saldhigga dimuqraadiyadduna wuxuu ka soo muuqday meelo badan oo ka tirsan tuulooyinka iyo beelaha baadiyaha. Waxay yaqiinsadeen in dowladda daciifka ahi ay noqon karto mid xooggan iyada oo aan kelitalis iyo amar ku taaglayn u xubsiiban. Waa haddii awooddaas si waxgal ah loo qaybsho looguna fidiyo dhammaan dhiska bulshada. Masiibooyinka ku dhuftay Geeska Afrika guud ahaantii wixii ka dambeeyey 1976 ayaa waxaas oo dhan meesha ka xaaqay. Wixii dhacay wuxuu rujiyey xididadii curdinka ahaa ee aayaha lahaa ee la abqaalay. Rajadii baa la gudhiyey oo argagax baa la faafiyey. Maxamed Aadan iyo jaalayaashii, sida baalashani ka marag kacayaan, waxay tani la ahayd guyaal ku suntan cadaadis iyo cabudhis. Sannadii 1982 ayay qisadii Maxamed Aadan ee halkan ugu bandhigan qaabka uu isdhuldhigu ka goon yahay ee aan marna rabin in ay meel kasta ka muuqato gashay oo ku dhex qarsoontay juuq iyo jaaqla. Waxay ku dhex baabaday xabsiyada geerigoonta iyo seelooyinkooda. Waxaana qeexitaankeedu noqday in ay gebi ahaanba ka faramadhnaato wax xidhiidh ah oo ay caalamka dibadda la yeelato. Sannadii 1988 ayay noloshii Maxamed Aadan dib u bilaabantay. Waxaana aynu arkaynaa in ninkan soo baxay aanu sinaba u niyad jabsanayn oo aan laga adkaan. Milicsiga Maxamed Aadan ee ka dhex muuqda wada sheekaysiga uu la yeeshay Petro Petrucci kolna ma soo dhex gelayaan cabasho iyo ciilkan bicaalwa ahi. Way dhici kartaa in buuggani fajiciso noqdo, laakiin ma aha sheeko murugo leh, inkasta oo murugadu ay qayb muhiim ah ka tahay. Inta ay Afriki haysato rag iyo dumar sidan ahna, waxaa la odhan karaa Afriki iyadaa isbadbaadin doonta. Mustaqbalka Soomaaliya kolka laga fekero, kolleyba ma dhici doonto in tagtadii lagu laabto. Waxaa dhici karta in taasi tahay sababta Maxamed Aadan aanu ugu sii tiigaalayn ka sheekaynta guulihii 1970-nadii, maxaa wacay nafta laguma soo celin karo. Ugu yaraan lama bakhtiya fuufi karo iyadoo la adeegsanayo isla jidkii iyo agabkii 59 hore. Hase yeeshee waxaan qabaa, waxaanan filayaa in Petrucci iyo Maxamedba ila wadaagaan fikirkan in qodobka gundhiga ah dib u dhalashada qaran Soomaaliyeed ay ku dul dhismi kartaa uu yahay mid ka imaanaya fikiradii iyo ficiladii ku salaysnaa in shacab weynuhu ka qayb qaato hanaanka ismaamulidda ee Soomaaliya soo maray, si kasta oo arrintaa cimrigeedu u gaabnaa. Haddii taasi dhab tahay, waanan qabaa in ay tahay, haddaba qmiga ku duugan wada sheekaysigan Maxamed iyo Petrucci waa mid waaraya, wax badan buuna ka shisheeyaa arrin shakhsiyeed. London, Luulyo 199160, waa inoo Muqdisho xasuus qorka.